Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Abwaandhihii yaqaanoo murtida dheliga u diida oo kala dhigo sidii qaman dhabuga fallooda. Hodhodaan sidiisii naxwaha dhowra xididkiisa. Oo ma ahi indheer garad ohoo meel fog dhaalacaane, intii aniga igu soo dhacdaa waan idin dhihiye. Dhallinyarada Soomaalida imalihin dhoroofe, dhegtuu idima taagno xumaan kama dharsaysaane. Beri hore dhullaga guuray baad dhinacu jiiftaane. Dhagna waa tidhaahdeen hurdo kama dhergaysaane, indhihiinnu meelaan dhowayn dhogaani mayaane. Runta waad ka dhaga duubantiin waana shay dhabaahe. Dhaqso uma fahmaysaan shaxdoo meel bannaan dhigaane. Oo waydun wada dhoohantiin ma aha dheeldheele, hareeraha ma dhowrtaan dhankuu daadka soo dhiciye. Damiirkii wacnaabaa dhintiyo dhaqankii toosnaaye. Ruuxumaanka dhiidhiya beryahan baaninoo dhalaane. Indheergaradkibay naga dhintoon dhowra soo hadhine, dhaandhama uun baynu nahay aan wax dhaalacanne. Dharkayn iyo dhunka laysku daray qodaxda dhiigsarka. Dheecaanka xoodaygan macaan cidi ka dhowraynin. Murahan dheef wanaag lagu aqoon dhimasha mooyaane, yaadhay geelu wada haysataan ood ka dharagteene. Adduunyadan dhaqaaqdee barhkeedu hawada dhaafay. Carabahan dhaqaalaha lehee kaydka wada dhoortay. Iyo Yurubtan loo dhoofaye dheefta laga raadsan, dhallintooda naga dhiiran bay nagula dhaafeene. Innaguna inaan dhiganna kayd weyn iskaba dhaafe. Dhaxsin baan adduunyadan ku nahay laga dhergayaaye. Dhaalkeenni bay cunahayaan qondhigeennuuye, innagana dharbaaxiyo ulbeyna la dhacayaane. Inkastoon dhawaaqoon bulshooy hadalka dheereeyo, idhagaysan maysaan intaad ereyga dhuuxdaane. Dhabu qaadan maysaane waad iga dhirfaysaane, dhayaaliyo wuxuu idinla noqon hadal dhallameede. Taladan dhidbaayiyo warkaan idinku dhemaalin. Dhowdhow mooye ee ruux caqli leh way ka dhaadhiciye. Qof kastoo dhammaysoo Ilaah garasha dheersiiyey. Wuu garan halkaan dhigo intuu dhegta mansadane, inshaa Allahu gabaygan dhakabin waa la dheefsaniye. Marka hore qabyaaladaha dhiga waad ku dhimateene. Oo kitaabkan heer hebel la dhaho geesiskaga dhuuba. Oo dhumucda tawxiidka adag dhowra xididkiisa. Oo dhagartan shayddaanku wado maya dhaho diida, inshaa Allahu guul laga dhargaada dhoraani doontaane. Marka xiga ka dhowrsada wixii idin dhantaalaya. Dhulka iyo dhirteen iyo bulshada wada dhaqaalaysta. Nimcada dhextaal iyo arlada dhabu ilaaleeya.
Dharartii la joogaba dhud iyo dhacama weyn saara, ka dhex bixiya kii dhici rabo dhabu waxyeeleeya. Tafaraaruq waa lagu dhintaa, malaha dheef weyne. Midnimana dhabaha guusha way kugu dhowaysaaye. Dariiq mara samaan qowla dhaha xuma ka dheeraada. Isdhegaysta tala meel dhigtoo dhabuga faallooda, Rabbi ha idin dhowree dhug iyo dhabaar adayg yeesha. Inta badan haddaan dhiirannahay dhibi ma gaadheene. Dhawaaqaana waxa iigu wacan hawshan dheelidaye, dhaqdhaqaaqa dhinaceenna way ka dhuutinaysaaye.
Ma doonaysa inaad soo bandhigto gabayadaada, halabuurkaaga iyo hibada gaarku ee baahin kugu manaystay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, bahda Jigjiga TV kala soo xidhiidh nambarka shaashadda ku muuqda. Waxaanan u gudbin doonaa, hadduu Allah awoodil ogolaado, bulshada.